Cimilada Somaliland Marwe Shukri Xaaji Baandare ayaa maanta kormeer ku martay xarunta nersariga ee magaalada Laascaanood, waxayna kulan la qaadatay isuduwaha wasaaradda gobolka Sool, Jaamac Maxamuud Xaaji Saalax, iyadoona indhaheeda ku aragtay waxqabadkii ballaarnaa ee laga hirgeliyey wasaaradda, gaar ahaan qaabka ay wasaaradda u shaqayso iyo sida ay u dardargelisay shaqada deegaanka ee muddooyinkii ugu dambeysaba ee halkaasi wasaaraddu ka waday. Sidoo kale howlwadanada wasaaradda ayay wasiiradda kormeerkan waxaa ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, iyagoona indhahooda ku arkay waxqabadka baahsan ee ka jira wasaaradda iyo sida ay u dadaaleen shaqaalaha uu mas-uulka ka yahay isuduwuhu, islamarkaana ay wasaaradda deegaanku ay tahay wasaaradaha ugu shaqada badan ka wasaarad ahaan Somaliland, kana hirgelisay waxqabad wanaagsan oo ku muuqda. Ugu horeyn isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sool, Jaamac Maxamuud Xaaji Saalax, ayaa ka warramay wixii uga hirgalay wasaaradda muddadii ay xilkan wasaaradda hayeen iyo sida ay wasiiraddu shaqo baahsan oo xoogan uga hirgelisay deegaanka gobolka Sool.
Xarunta nersariga ee degmada Laascanood, xaruntiisa gobolka Sool, waxaa halkan nagu soo booqatay oo socdaal nagu soo gaadhay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwe Shukri Xaaji Baandare. Wasiir, waxaanu ku leenahay halkan kusoo dhawow. Waxaad joogtaa xaruntii nersariga ee degmada Laascaanood. Xaruntani waxa weeye waa xaruntii wasaaraddu hirgelisay. Waxa kolay nagala qayb qaatay dowladda hoose dhulka bixisay iyo NRC iyo iyaduna naga caawisay. Kolley waan uga mahad celinaa iyadana. Marka wixii kalena qolalkan iyo harkan iyo waxaa kalena waxaa noo dhisay wasaaradda baa noo dhistay. Waxaa laga bixiyey miisaaniyaddii dowladda wasaaradda. Marka wasiirkana waan uga mahad celinayna waxqabadka wasaaradda. Waxay kolley halkan intii wasiirku joogtay.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa ku ammaanay wasaaradda deegaanka had iyo goorba waxqabadyada muuqda ay hirgeliso.
Say muhiimad ugu leedahay wasaaradda deegaanka, say muhiimad u leedahay, dadku waxay moodaan inta badan wasaaradda deegaanka inta badan inay wax kale ka shaqayso, laakiin seerayaasha iyo xayawaanaadkan ama wildlife waxa loo yaqaano laiska guranayo inta badan iyada ku shaqale. Saakana waxaan joognaa nersarigii oo ah meeshii lagu beerayay dhirta, oo waad aragtaan waxa dhir ka soo baxaysa. Maalin dhowna waxay kaga maarmayaan dhirtii laga soo waayay.
Gabagabadiina wasiiradda ayaa iyaduna u mahad celisay shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo isuduwaha, islamarkaana ku bogaadisay shaqada ay magacahaan u soo jiideen wasaaradda.
Weyn bay annaga noo tahay wasaarad ahaan, waananu runtii jecellahay inaanu waananu dhisnay, inaanu sii dhisnana waanu jecellahay. Wixii qabyo ah na runtii maanta halkan aan joogo iyo xafiiskaba waanu isla eegaynaa, waanu soo dadaalaynaa haddii aa laydhaa. Halkan nurserygan imanka waxaan Ilaahay baa mahadla aada ugu mahad celinayaa inay dhulka dowladda hoose runtii, iyadoo meesha markii horeba dowladdu lahayd, haddana dowladda hoose noo sii asaan garaysona siisay, annagoo yaaban oo meel walba dee runtii cidi sheegatay meeshan oo dowladdu lahayd in naloo ku wareejiyey. Sidaa la sheegaya 10,000 oo geed baanu ka sugaynaa sanadkan haddii aa la yidhaahdo. Dhirta waxaanu kasoo qaadaynay Berbera, inta badan dhamasta Berbera looga soo rarayay, mirmirdiiyo dhirta kalena Hargeysa laga soo rarayay. Marka maanta waxaan aada iyo aada iyo aada ugu faraxsanahay inay iyagu la soo baxayaan dhirtoodii, degmooyinka kalena ay siin doonaan haddii aa la yidhahdo, kana sii ballaarin doonaan. Sanadkan annaga qorshaha waxaa noogu jira ka wasaarad ahaan 600,000 oo geed inaanu targetka.
Cabdiqaani Xasan Baara, warbaahinta qaranka Soomaaliya.